Xafladaha arooska waa barta inta badan lagu soo bandhigo caada dhaqameedyada dadweyga caalamka. Dhaqamadaasi qaarkood ayaa ah kuwo cajiib ah, waxayse ka midaysan yihiin in arooska cusub loo rajeeyo nolol wanaagsan. Haddaanu ku horeyno Jarmalka, muhiimadda wadajirka. Qof waliba waxa uu rumaysan yahay in sirta arooska guulaystaa ay tahay iskaashi dhex mara aroosada iyo arooska. Waxaa loo keenaa geed lasoo jaray iyada oo loo dhiibo miinshaar, waxayna si wadajir ah ugu jaraan geedkaasi. Waxay shaqadaasi qabtaan marka xafladda arooska ay soo idlaato. Ka qaybgalayaasha arooska ayaana daawanaya. Waxay ka dhigan tahay taasi caqabada koowaad ee qasabka ah inay uga gudbaan iskaashi, waana caado ay leeyihiin dadka reer Jarmal. Haddaanu ku xijinno Kuuba, la imow lacag si aad ula ciyaarto aroosadda. Mid ka mid ah caadooyinka dadka reer Kuuba, nin waliba oo doonaya in uu la ciyaaro aroosadda cusub waa in uu la yimaadaa lacag. Lacagtaasi ayuu ku dhejinayaa cambuurka aroosadda marka la ciyaarayo si looga caawiyo wiilka guursanaya qarashka arooska kan toddoba baxa, haddii kalena uu u keedsado. Midka ugu dambeeyana waa midka Welis. Dhaqanka Welis, wiilka arooska ah ayaa u hadiyeeyay xaaskiisa cusub qaado laga qoray geed. Waxaa qaadadaasi loo tixgeliyaa astaan jacayl. Marka uu xaaskiisa guddoonsiyana, waxay ka dhigan tahay ballanqaad ah inaysan habeenna ku seexan doonin gaajo.